Jamhuuriyadda oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, halkaasna kulamo ku saabsan amniga iyo xoreynta dalka kula qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kuwait oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Culamo awdiinka Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed lagu cambaareynayo duulaankii Itoobiya ee dhanka biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Falastiin oo diiday in shacabkiisa laga barakiciyo dhulkooda kadib kulan uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulan kula qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku aadanaa amniga iyo weliba xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dadaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin dagaalka ay dalka uga safeynayaan kooxahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxaana uu kulan guud la qaatay taliyaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka guud ee madaxweynaha qaranku uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha madaxda hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kuwait ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Kuwait Sheekh Dr Maxamed Sabax Al Saalim Al Sabax ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Kuwait. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhigiisa dalka Kuwait ugu hambaliyey mas-uuliyadda cusub ee loo idmaday, isagoo u rajeeyey inuu Alle ku guuleeyo xilkan, waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo weliba Kuwait. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda UK u fadhin doona dalka Soomaaliya Mike, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga faca weyn ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda UK uga mahadceliyey taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isgarabtaagga ilaalinta madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku cambaareynayaan damaca Itoobiya ee dhinaca biyaha. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kadib shir maalimihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho, culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa laga soo saaray go'aamo ka dhan ah damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqayn iyo cilmi baaris ay sameeyeen culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka midka ahaayeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis iyo culimaa udiinka kale ee Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray go'aano adag. Munaasabadda gabagabada waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, culimaa udiin Soomaaliyeed.
Iyadoo goobtaasina laga akhriyey war murtiyeed ay soo saareen culimaa udiinka Soomaaliyeed ee bayaaninaya go'aanka culimmada ee ka dhanka ah damaca Itoobiya.
Kow, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. Labo, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saddex, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliya.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sharaxaya sababta loo bartilmaameedsanayo dhulka Soomaaliya.
Waddankan istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika ku yaala ee adduunka oo dhan isku xira oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahayna siiyey. Inta waxaa naga saaran Baabul Mandab, Badda Cas iyo Khaliijul Cadan ayuu isku xiraa. Sida oo kale badweyntii Hindi ayaa dhabar dhinac naga saaran. Marka waxaan ku naalnaa meelaha ugu istaraatiijisan ama geopolitical wax loo yaqaan oo siyaasi ahaan, ganacsi ahaan iyo wax walbo bani aadamka uu danaynayo iyo geographical location-kaba meelihii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahayna makaniyey. Marka waxaan rabaa in Soomaaliya khayraadkan Ilaahay ku manaystay, maxaa la lahaay, horar lagu soo yahay in laga qaataa la rabaa. Marka waxaan rabaa in khayraadkeena aan ilaashano.
Injineer Abuukar Jaylaani Sheekh, wasiiru dowlaha wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa sharaxaya marxaladihii dowladda Itoobiya ay u soo martay iskudayga la xiriira damaca biyaha Soomaaliya.
Taariikhda Etoobiya haddaan aan fiirsho, kulleybu Abiy Axmed wuxuu moog yahay inaan ka warqabno, carruurteena xitaa inaan u sheegi doonno. Haddaan ka soo bilaabo taariikhda 10aad, Solomon dynastyga markii la yidhaahdo ayay isku dayeen markay bilaabeen bay Soomaaliya inay soo hunguriyaan, laakiin waa u socon weyse. Qarnigii 11aadaan nimid, waa u socon weyse ilaa qarnigii 16aad uu Ilaahay u soo saaray nin la yidhaahdo Axmed Ibraahim bin Ghazi oo dagaal 13 sano ay qoran yahay. Taa waa og yihiin Itoobiyaanka. Etoobiya waxay og tahay Soomaaliya wakhtigaas hadday dhulkeedii ku dhici weyday inay keligeed ka qaadato. Maanta oo 2024 ah, rajiimka Abiy Axmed inuu waddo qaldan ka baxay, inuusan mar dabana hantinin waddanka Soomaaliya.
Go'aanka culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli madaxda qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan ay si cad u diideen is-afgaradkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Jaalidda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal kuna nool dalka Maraykanka ayaa wax laga xulmaa ku tilmaamay faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaani.
Gobolka Awdal iyo dadka Gadabuursigu waxay furo u yihiin in Soomaali isku soo noqoto.
Waxay ka caraysan yihiin damaca Itoobiya iyo damiir xumada Muuse Biixi, waxaana kacsan dareenkooda iyagoo ka falcelinaya heshiis beenaadkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay dhowaan saxaafadda usoo bandhigeen inay ku wada saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo ahaa boob cad.
Waxa ayaan darro ah, wax aada looga murugooda ah, wax aada looga qiirooda ah, wax damqasho ku reebaya qof kastaoo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogee, go-aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan inuu iibiyo hantidii iyo dhulkii Iyo baddii ay lahaayeen generation to generationka soo socday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku abtirsadaan.
Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayay inuu u gacangeliyo dhulka Soomaaliyeed dalka aan dariska nahay ee Etoobiya, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu cad yahay go-aanka ummadda Soomaaliyeed, qofna aysan gorgortan kala gelin beriga iyo biyaha Soomaaliya.
Waa masiibo ku habsatay oo ku soo socota ummadda Soomaaliyeed, waanan ka xunnahay maanta nin Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed wataa inuu qol madow ugu xariiqo, isagoo uu ka faa'iidaysanaya kala qoqobnaanta iyo jilicsanaanta ummadda Soomaaliyeed.
U malayn maayo de inaad iscasilaysaan oo taariikhda madhowtaan ka wada hadlayna nin reer Awdal ah oo iscasilay lama sheegin. Waxaan rajaynayaa arrinka kan inuu noqon doono kii ugu horreeyay la isku xasilo, waayo wax dambe oo inoo hadhay ma jirtee. Waa halkii u dambeysay marka lagu yidhaahdo dalkaaga iyo deegaamadaadii baan yaan iibinaya.
Maxaa sababay waxan? Laba arrimood baa ugu waaweyn. Ma maqli jirteen jariska xoornimo? Maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa jariska xoornimo dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed. Political crisiska ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo. Meeshii u weyneyd ee dadkani 30-kaa sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin oo loo gaaloobayo xitaa ictiraaf raadinta. Kaasuu marka rabaa inuu dadkii meeshii maadaama uu taabanayo meesha saasuu u galay.
Soomaalidu waxay odhan jirtay: ninkii dhulka ayaga ninkii doonaya oo annagu diidnaya ogow. Waan diidnay reer Awdalow, dhulkeena ninkii doonayaan diidnay. Cid laga iibin karaa ma jirto, cid laga kirayna karaa ma jirto. Marka gumaysiga Xabashaduna meesha au lugta dhigo ka baxa maaha.
Dhulkeennu ma aha dhul ciyaar lagu qaato, baddeennu ma aha bad lagu qaato ciyaar. Waxaa kaloon mahad uga celinayaa jaaliyadda, khaasatan haweenka reer Awdal ee ka dhiidhiyey waxa maanta ka dhacay dhulkooda ama damaca loo yeeshay dhulkooda.
Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinayaa sidii ay uga dhiidhiyeen in dhul Soomaaliyeed aan cadow la siin karin oo ay mudaharaad iyo hadal iyo wax walba ku muujiyeen.
Dhanka kale, waxay jaaliyaddu ku ammaantay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan siday uga dhiidhiyeen damaca qaawan ee dalka Itoobiya hogaankiisu ku hamiyey.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka qaadatay baarlamaanka labadiisa gole iyo heshiiskii ay xaaraanta ahaa ee Etoobiya lagu galay ee ay ku buriyeen halkaa, isla markaana uu madaxweynuhu saxeexay. Taasna waan uga mahad celinaynaa annagoo magaca Soomaali ku hadlayna.
Waxaa inagu inaan dhaqaajino oon hadday maal tahay, hadday idea tahay, hadday wax kasta tahay aan u geysanay hayd, laakiin taa waan ka gaabinay. Abi riyadii awowgii buu dhabaynayaa ee ahayd inuu bad helaan. Inaguna waxay nahay riyadii awowgii waa inaan dhabaynaa, ka kaxaynaa.
Stateka Minnesota oo beeninaysa heshiis beenaadka ay Somaliland la gashay Etoobiya.
Haddaan nahay haweenkii Gadabuursi, haddaan nahay, waxaan la shucuurnahay dumarka Gadabuursi ee tan maantaan halkan u joogno ka bilaabay Boorama gudaheega.
Tu kalena way socotaa. Abiina isma haysano, Itoobiyana isma haysano. Nin baa u tegey oo u sheegay oo yidhi kuwan waxba lagama weydiiyo, sida Ilaahay noo leeyahay baan anu u leehay. Nin baa ku yidhi sidaa iyaga waxbaa ka weydiin, aniga wax iga weydii. Waxa weeyaan wax kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiiraa inaga jooga, wax alla wax laga weydiiyey iyo waxay ka og yihiin midna maanta ma jirto. Waxa weeyaan waa inaan ugu baaqno sida ugu dhaqsaha badan dhammaantood inay iscasilaan.
Xasan Sheekh baa anaga dowlad Soomaaliyeed baana xakunta. Been in la isku sheegin, Muuse ma saxeexi karo, laakiinse hintis ayuu siiyey Amxaaro.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furtay shir looga hadlayay tayeynta iyo kor u qaadista adeega tallaalka. Siraajisha Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, loogana hadlayo tayeenta iyo kor u qaadista adeegyada tallaalka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Save the Children, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalina, waxaana shirka uu qayb ka yahay shirar wasaaraddu ay qabato saddexdii biloodba mar, loogana hadlo arrimo la xiriira tallaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo si toosa u dahafuray shirka, ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkan u leeyahay bahda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed.
Wali kale laka tilmaamay Koonfur Galbeed meelo ka badanta zero dose children, awlaada lan talaalna meelo ka badan yihiin. Markii ada fiirada marka human resourceka iyo resourceka ka baahay mayar, laakiin wali yar meel raayso approachka iyo qaabkii laka deeri fadi iyo wadada la mara fadiya yana nasla ogayn. Marka saas darteed wali fadaane, maadaama la yahay meelo ka badan oo zero dose children ka badan la leeyay Koonfur Galbeed, inuuna dhan meel raayso xeendaabka ama bokiska unu ka jarnaan oo ah Baydhabo lay ini meel raayso maskantanku bino sida laka deere zero dose children meelo ka noolan idea ee aan fikrada ini la koynan yel noofada. Wali fadaane marka ini oo coordinationka iyo shaqada wasaaradda iyo hay-ado ku dhahayaan inay adkaato, inay faylahato fadaan waana facilitation asin soo biyana si la shaqeeyaan wasaaradda gacmoosha isigu. Marka wali rajeeyana insha Allah ini quarterly review EPI meeting kan la badi wal oo halbeeg oo jaangooyin ay hoo meel raayso wala ka cabiroon in la suubi Afgooye, Lawa Shabeelle iyo Baay iyo Bakool. Marka wali fadaanahay meel raayso ini daatada 2023 si hayta ku duwan 2024 kaat eedan maasantiin siin kumahadnaga ajibitaanka iyo kooyowga isin koytan.
Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Iyo goboleedka Afka ayaa xaflad u qabatay arday baratay akhriska iyo qoraalka luqadaha Soomaaliga iyo Talyaaniga. Maxamed Rooble ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ardaydan ayaa ka koobnaa 68 ruux, kuwaas oo 38 ka mid ah ay ka qalin jebiyeen luqadda Talyaaniga, halka 30-ka kalena ay dhammaysteen akhris qoraalka afka Soomaaliga. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bahda akhriska, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoona dhammaantood ugu hambaliyey dufcada ka aflaxday xarunta akadeemiyadda, islamarkaana cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada kale.
Waxaa jirta alcilmu nuur wa jahlu dhulaam. Marka cilmiga mar walba waa nuur, jahligana waa mugdi waay. Marka jahliga wax ma taro qofka. Labada qof marka qofku wax barto, xoogaho yar aad la doodo, wax u sheegto, xoogaho yar waxbuu ogaanaa.
Il proverbio italiano dice: "Roma non fu fatta in un giorno." Ringraziare anche il presidente dell'Accademia del Science Culture Literature, signor Ismail Yusuf.
Maasha Allah, waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda oo waxbarashada loo fidiyey afka Soomaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Aadanaha. Maasha Allah, sida wacan oo wax noola baray way ku mahadsan yihiin macallimiinta dhammaan.
Waxaa jira marka qaar caqabada inaad kala kulmi karto afafka haddii aadan garanaynin. Marka afkeenna hooyo oo ah mudnaanta koowaad qoristiisa ardayda baratay si gaare baan ugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, bogaadin baan idiin dirayaa. Ardayda kale ee afka Talyaaniga baratay iyo macallimiinta ku dadaalayna si gooniya baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan si ayaa guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda qalinjabinta dufcadii koowaad ee ka aflaxday barashada luqadda Talyaaniga iyo qorista, isagoona ardaydan kula dardaarmay inay waxbarashadoodii halkaasi kasii wadaan.
Ka akademiyad ahaan doorkeenaan qaadanaynaa wasaaradaha oo maaragtay xukuumadda federaal ka mid ah, insha Allahu tacaala waxbarashada la siinaayo oo luqadda af Soomaaliga ama Talyaaniga ama luqadda Carabiga, xataa haddii hadda maaragtay aan sii kor u qaadnay luqadaha kale, qeyb weyn ayaan ka siin doonaa inay bartaan. Akademiyadan waxay u diyaar tahay, waa akademiyad waxbarasho iyo cilmi iyo dhaqan iyo suugaan intaasoo isku jirta ayaan kor ugu qaadaynaa insha Allahu tacala dadaalkeena.
Waxa cid walba oo maaragtay doonaysa inay fikrad iyo wax kusoo kordhiso diyaara loo yahay. Cid walba oo maaragtay oo akademida qayb ka qaadanaysa inay horumariso luqadahana diyaaraan u nahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, ardayda dhammaysatay waxbarashadan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinayo inay dhammaysteen barashada luqadda Talyaaniga iyo qorista afka Soomaaliga. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa kasoo horjeestay barakicinta la doonayo in laga barakiciyo dadka Falastiiniinta dhulkooda. Hadalkan ayaa yimid kulan uu la qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa diiday isku day kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta intii uu socday kulankii uu Arbacadii la yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo tegay Daanta Galbeed. Xogeeye Blinken waxa uu gaaray magaalada Ramallah isagoo qayb ka ahaa socdaal uu ku tegay dalka Turkiga, una kala hadlay xiisada ka taagan marinka Gaza. Hogaamiyaasha Falastiin ayaa ka digay tallaabooyinka Israa'iil ee ka barakicinta Falastiinta dhulkooda. Hadalkan ayaa ka dambeeyey markii saraakiil ka tirsan Israa'iil soo jeedisay in Falastiiniyiinta degan Gaza la raro dhulkooda, islamarkaana Israa'iil ay la wareegto. Madaxweyne Cabaas ayaa lagu wadaa in uu u duulo dalka Urdun gelinka dambe oo maanta oo Arbaca si uu uga qayb galo shir madaxeedka saddex geesoodka ee wadamada Carabta, Jordan iyo weliba Masar. Washington ayaa ilaa hadda ka gaabsanaysa in ay ku baaqdo xabajoojin ka dhacda marinka Gaza, waxayna siisay Tel Abiib taageero militari, sirdoon iyo mid diblomaasiyadeed. Israa'iil ayaa dishay ugu yaraan 23,357 Falastiiniyiina oo u badan dumar iyo caruur, halka 59,410 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka dhageyseen ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.